Kadib markii maalintii shalay ay baarlamaanka Puntland ansixiyeen dagaal ka dhana Somaliland, islamarkaasna maalmihii shalay iyo maanta ay qaybo ka mida deegaanada Puntland ka socotay kicin dadweyne dagaal ka dhana Somaliland, maalmihii u dambeysana ay warbaahinta isu marinayeen hadalla hanjabaada mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland, ayaa waxaa maanta dhankiisa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur.
Annagu Somaliland colaad mana rabno, Puntlandna annagu colaad uma qabno. Haddiise ay dalka soo weeraraan, dalku difaaciisa wuu leeyahay. Madaxa ahaana annagu dee baruuraam kuma haysano gacmaha, dalku difaaciisa waa la geli. Maanta anigu Sool iyo Sanaag wax Somaliland oo tooda raacsan ma arko. Mar haddii dadkaygu dadku israbo, reer Somaliland israbto, cidina waxba kama qori karto. Doorashada Somaliland waa innaga uun. Awood Puntland oo Somaliland qabsan kartaa oo qayb ka qabsan kartaa anigu ma ogi. Iyagaa cirka caana ku og hadday colaad rabaan, laakiin annagu colaad kama rabna, nabad baan.
Arrintan ayaa ku soo beegmasa xilli maalmo kooban ay ka hadhay wakhtigii Somaliland looga dareeri lahaa doorasho hal qof iyo hal coda, islamarkaasna ay ku tartamayaan saddex xisbi qaran oo ku loolamaya hanashada kursiga madaxtooyada Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.